الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaab التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، الشيخ محمد الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 41aad, baabu qowli illaahi tacaala: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Baabkaas wuxuu ka mid yahay abwaabta loo caqiiday alalfaad ashirkiya. Alalfaad ashirkiya oo wax ka mid a aan soo marnay ereyada shirkiga ah, khaasatan shirkiga asqarka ah, loona gudbi kara shirkiga akbarka ah. Ereyadaas shirkiga asqarka ah ayuu u baab yahay wax ka mid ah, wax ka midana waa soo marnay. Marka sheikhu markuu ka soo hadlay nawaaqibka waaweyn oo ah shirki akbar iyo waxa ku saabsan, ayuu usoo gudbay shirkiga asqarka ah. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay marka aayadu uu baab ka dhigtay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Falaa tajcaluu, haka yeelinina, ha u yeelinina, lilaahi alle, andaadan, mid la mithli ah oo la mid ah ha u yeelinina, wa antum taclamuuna, idinkoo og inaanu lahayn nadiir iyo mathiil, axad u dhigma inaanu lahayn idinkoo og. Waxaad og tihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuusan mathiil lahayn. Mathiilkaas waxa weeyaan ay og yihiin iyo tusaalaha iyo wax lamid ah waa rubuubiyada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka idinkoo og Allah inuu rabbi yahay oo wax waliba abuurtay, idinkoo og inuu khaaliq yahay oo keligiis makhluuq oo dhan abuurtay, Maalik yahay oo keligiis hantay, raasiqa iyo mudabbirka maamula uu yahay, idinkoo og, cibaadada mid lamid ah u yeelinin ama weynaynta mid lamid ah u yeelinin Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wa antum, idinkoo, taclamuuna, og inuusan lahayn, annahu laa yuujadu lahu mathiilun fi rububiya, rabbinimada inuusan mathiil ku lahayn idinkoo og, uluuhiyada ha ugu yeelinina, sababtoo ah rabbinimadiisu ku mutaystay in keligiis la caabudo. Marka waa ogahay inuu rabbi keligiis yahay oo wax lamida aanu jirin oo waxa kasoo haray makhluuq yihiin, haddana waa u shariig yeelaya, isma qaadan karto. Intaas haddaad og tahay, waxaa ka dhalanaysa inaad isaga u waxido cibaadada ayaa ka dhalanaysa. Marka wa antum taclamuuna, idinkoo og Allah subxaanahu wa tacaala inuu la keli yahay rabbinimada, sarful cibaada ha u samaynina axad kale, oo cibaadadiisii uu idinka mudnaa ha u leexinin, ha u leexinin. Aayaddu markay waxaa caam ku tahay fi anwaaci shirk, shirkiga noocyadiisa kala duwan. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin waa codka maqli mayno. Hay, marka hadduu ay mushkilo caama tahay waa xalinaynaa insha Allah, haddii kalena inta laga baxa lagu soo laabto kale u baahan. Aayaddan marka baabkan aan niri alfaada shirkiga ah ilkay munaasab kala leedahay oo shaykhu muxuu usoo qaatay, muxuu usoo qaatay sheekhu? Munaasab waxay u leedahay in aayaddu caam tahay. Aayaddu waa caamun fi anwaaci shirk, shirkiga noocyadiisa kala duwan ayay caam ku tahay. Waa shirkiga kabiirka ah iyo akbarka iyo shirkiga asqarka ah iyo shirkiga qawliga ah iyo midka ictiqaadiga ah iyo midka ficliga ah, intaba waa ay ku tahay. Qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhu fi laayati, aayaddan wuxuu ka yidhi markuu fasiraya: alandaadu ashirku weeyaan, huwa shirku weeyaan, ashirku waa ayuu yidhi. Marka Cabdullahi bnu Cabaas sidaas ku fasiriyey waa kow. Wuxuu ka soo deliishaday marka oraahda Ibnu Cabaas uu yidhi: akhfaa waa ka qarsoon yahay shirkigu, waa ka qarsoodi badan yahay min dabiibi namli calaa safaatin sawdaa. Min dabiibi namli, tukubidda ay tukubaydo ama aalyar u socoshada ay soconaydo quraanyadu, calaa safaatin, dhagax oo sawdaa madow, fii dulmati leyli, habeen mugdi ah, yani quraanyo taagtaagsanayda. Dabiibku waxa weeyaan axadka aalyar u tukubayo, aalyar u taagtaagsanayo, u nuuxsanayo aalyar ayaa waxaa la yidhaahdaa dabba. Dabiibkaas nuuxsiga ay nuuxsanaydo quraanyadaas ay taagtaagsanaydo calaa safaatin sawdaa, dhagax madow, dhagaxyada waaweyn oo amlaska ah waxaa la yidhaahdaa safaa. Fii dulmati leyli, weliba habeen madow ay dul taagtaagsanaydo ayuu shirkigu kasii qarsooniye. Marka kaas waa shirkiga asqarka ah, shirkiga asqarka ah waaye, wa ilaa shirkiga akbarka ah waa waadix, waadix weeyaan. Wa huwa waxa weeyaan, wahuwa shirkigaasi waxa weeyaan an taquula, inaad tidhaahdid, wallaahi waxayaatiki yaa fulaana, wallaahi waxayaatiki, Ilaahay iyo noloshaadan ku dhaartay, Ilaahay iyo noloshaadan ku dhaartay, yaa fulaana bilaahi, iyo waxayaati inuu yidhaahdo, wallaahi waxayaati, Ilaahay iyo noloshaydaan ku dhaartay, allow aan geeriyooda, allow balaayo i qaada, iyo erayaasoo kale waa la mid inaad tidhaahid adoo dhaar ka wada, macna adoo dhaar ka wada, iyo inuu ilmihiisa ku dhaarto, allow midkan la iga qaada, allow ilmahayga la iga qaada, erayaas inuu yidhaahdo, waa tii ilmahayga la iga qaaday ay yidhaahdaan Soomaalida, wax lamid ah. Wuxuu yidhi wataquula, inaad tidhaahdid, lowlaa kalbatu haada, haddayna jiri lahayn eyga qofkaasi uu leeyahay, la ataana allusuusu, tuugadu waa noo imaan lahayd. Laakiin eygaasay ka cabsi qabaanoo wuu qaylyahay, wuu qaylqaylyahay leeyahay. Marka lowlaa kalbatu haada la ataana allusuusu, waa noo imaan lahayd. Midkii hore marka dhaaruu sameeyey, waa dhaartay, yidhi wallaahi waxayaatika uu yidhi. Alxalifu bigayri illaahna ma banaano, waatan soo marnay. Ilaahay axadaan ahayn in lagu dhaartaayna shirkil asqar ka mid tahay, horaan soo marnay. Midkan dambena wuxuu leeyahay lowlaa kalbatu haada, eyga qofkaasi uu leeyahay haddaanu jiri lahayn, la ataana lusuus, waxaan tuugaa noo imaan lahayd oo isaga hadda naga celiyo nagu ku qaylqayliyo. Marka sababtaas ayaa la weyn, inuu sababtaas weyneeyo heerkaa gaarsiiyana ma ahayn. Sababtan Ilaahay baa sabab ka dhigay, Ilaahayuu marka meesha ka saaray iloobayba. Waxaa la rabay inuu Ilaahay yidhahdo lowla Allahu yidhaahdo thumma kada iyo wax lamida, ama Ilaahay ku kaaftoomo yidhahdo lowla Allah la ataana lusuus inuu yidhahdo. Wa ilaa hadduu eygan iska hurdo ka war, hadduu Ilaahay hurdisiiyo ka war, hadduu aamusiyo hadalka ka xira ka waran, hadduu iska geeriyoodaba ka waran. Marka Ilaahay baa sabab ka dhigay, Ilaahayaana maamula sababtaas subxaanahu wa tacaala. Marka lowlaa kalbatu hada la ataana lusuus waa shirkigay noqotay, waxayna shirki ku tahay inuu awooddaas siiyey. Waxaa la rabay marka inuu lowla Allah, Ilaahay haddayna una jiri lahayn inuu yidhaahdo. Sida kaamilka waa sidaas. Ama hadduu sabab uun sheegayo kale inuu yidhaahdo lowla Allah thumma kada, waxbay ahaan lahayd. Iyo wuxuu yidhi walowla albatu, haddayna jiri lahayn albatu fi daari. Badada waa qayb ka mid a shimbiraha, shimbiraha ka badan la garanaysaan. La ataana lusuus, waa noo imaan lahayd tuugada, waa noo imaan lahayd, laakiin badadaas ku qaylqayliyeedoo ma soo aadi karaan. Wa qowlu rajuli, iyo qofka oraahda uu leeyahy, lisaaxibihi uu ku leeyahy, maa shaa Allahu washi'ta uu leeyahy, waxaad adigu doonto Ilaahayna doon, Ilaahay doon adiguna doonto ayuu leeyahay. Waxyaalo badan oo Soomaalida waxay yidhaahdaan waxaasi rabbi iyo rag bay leeyihiin, rabbi iyo rag bay leeyihiin, isku cadfaayaan. Rabbi iyo ragna isku meel kama shaqeeyaan, shuqulna iskuma laha. Waxaasi rabbiyay leeyihiin, kadibna rag baa Ilaahay gacanta u geliyey oo uu ilaashanaya inaad tidhaahdid, laakiin inaad isku cadaftid oo isla mid ka dhigtid qalad waaye, qalad weeyaan. Maa shaa Allahu shi'ta maahan. Marka waxa weeye maa shaa Allahu thumma shi'ta, ama maa shaa Allahu inaad ku ekaysato, haddii Ilaahay dooni lahaa iyo waxa lamid ama Ilaahay baa doonay. Wa qowlu rajuli, iyo ninka oraahdiisa uu oranayo, lowla Allaahu wa fulaan, Ilaahay iyo fulaan haddaanay jiri lahayn. Marka Sheekh Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi laa tajcal fiiha fulaana, fulaan ha dhex yeelin yidhi hadalkan, fulaan ha kusoo darin, lowla Allaahu dheh, intaas ku kaab, ku koob, intaas ku koob, ha dhaafsin. Lowla Allaahu dheh bes intaas. Qowlu rajuli lowla Allaahu khata waaye, inuu wax kale ka dabageeyo yidhahdo wa fulaan, khata weeyaan.
Hadalkaas Ibnu Cabaas marka waa tanbiihun bishirki aladnaa, iyadoo markaasi haddii shirki aladnaa laisku baraarujiyey, markaas maxaa soo baxaya? Ashirku laclaa inuu ka daran yahay. Aayaddan marka hadda wuxuu ku fasiray shirkiga asqarka ahaa, bimacnaa haddii shirkiga asqarka ah sidan laga yeeriyey, ee shirkigii weynaa maxaad u malayn marka waa kasii daranta. Marka fasiraadiisu waa bacdun min tafsiiri alaaya, ee kulli ma waa mithaal, mithaalkuna waa bacdi ka mid a tafsiirkii, ee tafsiirkii oo dhan ma aha. Marka wuxuu noogu mithaaliyey Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu shirkigii asqarka ah noogu mithaaliyey oo aayaddii noogu fasiray. Wuxuu yidhi: laa tajcal fiiha fulanan, fulaan ha dhex yeelin, hada kulluhu bihi shirkun, ay birajuli shirkun, arrintaasi dhammaanteed waa shirki yidhi, arrintaa dhammaanteed shirki weeyaan. Marka waa laga habboon yahay inaad sidaas ugu hadashid, waa waajib inaad ka dheeraato, habboon yahay kaliya maahane, waajib weeyaan inaad ka dheeraato, sababta waa shirki. Shirkiguna waa ka daran yahay dunuubta kabaa'irta, waa ka daran yahay sida noo imaan doonta. Waaye, allahu mustacaan. Hey, sheekh wuxuu yidhi: wacan Cumara radia allahu canhu, Cumar, can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar bn Khadaab ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man xalafa, midkii dhaartay, bigayri illaahi, ilaahay axad aan ahayn ku dhaartay, faqad kafara, qofkaas waa ku gaaloobay, aw ashraka, ama shirkii la yimi. Waxaan hor usoo marnay inay tahay shirkiga asqarka inuu yahay alxalifu bigayri illah. Marka oraahdaas uu yidhi faqad kafara aw ashraka, dhinac isku macnaa la dhihi karaa, laakiin hadda awdaani waxa waaye waa shaku min araawi ayay ixtimaashaa u badan tahay. Shaku min araawi inay tahay inuu yidhaahdo faqad kafara aw ashraka. Raawiga soo wariya xadiidka wuxuu leeyahay faqad kafara miyuu yidhi, aw amase muxuu yidhi ashraka? Amase bimacnaa waawna waa noqon kartaa, aw bimacnaa waaw waa noqon kartaa, in la faqad kafara aw ashraka, ay faqad kafara wa ashraka, ilaahay ayuu ku kufriyey qofkaasi waana ku shirkiyey, oo labadii ay noqoto, labadiiba la isku cadfay. Laakiin kufrigaasi waxa weeyaan iyo shirkigaasi waa kufri asqara, saan hore usoo marnay. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wari waxasanahu. Meeshaas wuxuu sidoo kale nagu sheegayaa in aayaddan uu soo geli karo shirkigaas, aayaddan inuu soo geli karo shirkigaas la isku diido, layidhi falaa tajcalu lillahi andaadan, alxalifu bigayri illah inuu soo gelayo, sababtoo waxaan idhi aayaddu waxay caam ku tahay fi kulli anwaaci shirki. Marka sidaasuu xadiidkan u keensaday. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu wasaxaxahu alxaakim. Culamo badanna waa saxiixday xadiidkani. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: waqaala ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: lian axlifa billaahi, inaan ku dhaarto ilaahay, kaadiban, anigoo been sheegaya, ayaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya xaggayga, min an axlifa, inaan ku dhaarto, bigayrihi, ilaahay axad aan ahayn, saadiqan, anoo run sheegaya. Marka laba qodob oo isgarab dhigaya oo tartaasinayo wuxuu kuu caddaynaya xagga jurmiga iyo dembiga yaa adag. Mid waxa weeyaan inuu qof ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegaya, soo beenlow ah inuu ilaahay ku dhaarto. Midna waxa weeyaan qofku inuu ku dhaarto ilaahay axad aan ahayn isagoo run sheegaya. Labadooduba dembi waa. Ilaahay axad aan ahayn inaad ku dhaarataana waa dembi, run sheeg ama run ha sheegine. Ilaahay inaad ku dhaarato adoo been sheegayana waa dembi kale. Yaa daran labadoodu leeyahay? Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibn Mascuud radiallahu canhu wuxuu leeyahay, waxaa daran inaad ku dhaarato ilaahay axad aan ahayn adigoo run sheegaya. Ilaahay axad aan ahayn inaad ku dhaarataa daran, oo waxay ka daran tahay inaad ilaahay ku dhaarato adoo been sheegaya. Oo arrintaas sidee ku dhacaydaa? Sababtoo ah inaad ilaahay ku dhaarato adigoo been sheegaya waa macsiya, waa dembi iyo macsiya aad gashay, ee shirki ma aha. Laakiin inaad ku dhaarato ilaahay axad aan ahayn, run sheeg ama been sheega, waa shirki. Shirki iyo macsiyana shirkigaa weyn, shirkigaa daran, shirkigaa khatar badan. Marka sidaasuu isugu tartansiiyey. Alxalifu billahi kaadiban waa min alkabaa'ir, dembi weyn weeyaan. Laakiin shirkiga ayaa akbaru min alkabaa'ir, shirkiga ayaa ka weyn. Wain kaana asqar haba noqdee, shirki asqar haba noqdee, isagaa ka weyn dunuubta, isagaa ka weyn.
وعن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ayaa laga wariyey. Xudayfa wuxuu can النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: laa taquluu, ha oranina, maa shaa allahu, maa shaa allahu washaaa fulaan, ha oranina maa shaa allahu washaaa fulaan, inaad isdaba dhigtaan, saas uga cadaftaan. Walaakin quuluu, hase yeeshee waxaad tidhaahdeen, maa shaa allahu thumma shaaa fulaan, ahay oo thumma ku bedel waawgaas, maa shaa allahu thumma shaaa fulaan, sidaas dheh. Marka alcadfu bilwaaw wuxuu keensaday almusaawaa, inay siman yihiin, maa shaa allahu wa shaaa fulaan, musaawaada keen, sababtoo ah sidaas macnaheeda mutlaq ah waa sidaas, laakiin fa'da iyo thumma iyo waa ka duwan yihiin ayagu. Thumma tartiibay kuu faa'iideynayda. Taswiyat almakhluuq bilkhaaliq waa khata, walow billafdi haba ahaatee, walow lafdiga kaliya hadday kaa tood, qalbiga aynan kaa jirin xataa, waa shay oo khata oo gafa weeyaan maa sidaas samayda. Marka shirkiga lafdigaa saasaa laga wadaa, macnaha qalbiga ma jiro wixii qoraahdani inaad ilaahay uu la simayo hadda ulama jeedo, laakiin erey ahaanay u qaldanto shirki asqarata, intaasay ku qaldanto, waa inaad iska daydaa. Marka وعن إبراهيم النخعي ayaa laga wariyey أنه إبراهيم yakrahu, wuxuu ka hadaa in la yidhaahdo acuudu, wuxuu yidhi haa أنه isagu yakrahu, wuxuu ka hadaa an yaquula arajulu, qofku inuu yidhaahdo, acuudu billaahi wabika, inuu yidhaahdo ayuu ka acuudu billaahi wabika, inuu sidaas yidhaahdo. Ibraahim Annakhaci waa taabici ka mid ah taabiciintii wax ka wariyay Cabdullahi ibn Mascuud soo gaartay, in badan asxaabta Cabdullahi ibn Mascuud wax ka wariday waa. Marka wuxuu leeyahay annahu yakrahu, wuxuu kahadaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, alrajulu, qofku, acuudu billaahi wabika, inuu yidhaahdo acuudu billaahi wabika. Wayajuusu, waxaa bannaanu leeyahay, an yaquula, inuu yidhaahdo, acuudu billaahi, inuu yidhahdo billaahi thumma bika, inuu yidhaahdo acuudu billaahi thumma bika, ereygaas bika u adeegsado, sababtoo isticaadada cawdka iyo isticaadada inaad ka dalabtid qof inuu ku magan geliyahay waa kuu bannaan tahay hadday yihiin wax uu awoodo, shay uu ka bixi kara hadday yihiin waa kuu bannaan tahay, laakiin waxaa la diiday shay uuna ka bixi karin oo Ilaahay subxaana wa tacala u gaara inaad qof ku magan gasho, ka magan gasho. Sidoo kale inaad ereygan oo kale isticmaasho, Ilaahay iyo isku cadafto iyo axad kale, acuudu billaahi wa bifulaan ama wa bika aad tidhaahdid, khata weeyaan. Sababtaasaan hore soo sheegana, wowgu waa limutlaq almusaawaa, sinaashuu kuu faa'iideynaya. Laakiin wuxuu yidhi thumma bika waa dhihi kartaa. Goormaad odhan kartaa? Waa haddii shaygaas aad magan galaydahay, ka magan galayda uu yahay shay uu awoodo oo tabartiisa iyo daaqadiisa uu hayo. Laakiin hadduuna wuxuuna awoodin ay yihiin oo aakhiro cadaabkeeda aad qof ka magan galayda, dee taa shirki weeyaan, shirkigii weynaa weeyaan midaas. Qaala wuxuu yidhi wayaquulu, wuxuu odhanaya, lowla allahu thumma fulaan ayuu leeyahay. Walaa taquluu, hana odhanina, lowla allahu wa fulaan ha odhanin, ereygaas ma banaan. Sheekh wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu, masaa'il ayaa ku sugan. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru aayati albaqara fi landaad, aayat albaqara andaadii laga soo sheegay inay yahay ashirku billah. Wathaaniyatu waxa weeyaan ana asaxaabata radi allahu canhum yufasiruuna, waxay ku fasiraan alaayata, aayaddii annaazilati kusoo degtay, fi shirki alakbari, shirkiga weyn, biannaha iyadoo tacumu alasqara, midka yarna inuu soo gelayo. Aayaddii marka shirkiga akbarka usoo degtay shirkiga asqarkaana waa loo daliishan karaa. Wathaalithatu waxa weeyaan ana alxalifa, dhaarta lagu dhaarto, bigayri illahi, ilahay axadaan shirkan weeyaan. Oo xadiidku saasuu sheegay, saasuu xadiidku sheegay. Waalraabicatu waxa weeyaan annahu idaa xalafa, hadduu ku dhaarto, bigayri illaahi, ilaahay axadaan ahayn hadduu ku dhaarto, saadiqan, isagoo run sheegaya, fa huwa akbaru, waa uu ka wen yahay, min alyamiin alghamuus, dhaarta oo la yidhaha alyamiin alghamuus waa ka wen yahay. Hadduu ilaahay axad aan ahayn ku dhaarto, walow saadiqan haba ahaadee, fa huwa akbaru, dembigaasi waa ka wen yahay, min alyamiin alghamuusi, dhaarta oo alyamiin alghamuus. Alghamuus waxa weeyaan an yaxlifa billaahi kaadiba, inuu ilaahay ku dhaarto soo been sheegayo. Alghamuusna waxa lagu bixiyey waa midii tiimbinaysay qofka, naartay tiimbinaysaa, macnaa waa ku ridaysaa oo waa quusinayda. Marka alyamiin alghamuus oo ah inuu been ku dhaarto oo kabiiro ah ayaa waxaa ka sii weyn inuu ilaahay keyrkiis ku dhaarto, sababtoo waa shirki iyadu. Waalkhaamisatu waxa weeyaan alfarqu bayna alwaawi wa bayna thumma fi lafdi.
Farqiga u dhexeeya alwaawu wa thumma fi lafdi, xagga lafdiga, oo macnaha farqiga u dhexeeya wuxuu noqday in la yiraahdo waawgu mutlaqu lmasawaa ayuu faa'iideeya, waa mutlaqu lcadfi faa'iideeya, laakiin thumma tartiibay faa'iideydaa. Marka thumma inaad uga takhalusi kartid wixii aad ka shakido. Baabu maa jaa fi man lam yaqnac bilxalifi billaahi, waa baabkii 42aad. Wuxuu yidhi wuxuu baabiyaa maa jaa wuxuu ku yimid fii man axadkii lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi billaahi, ilaahay in lagu dhaarto, qof ilaahay loogu dhaarto haddana dhaartii ku qanci waaye. Baabkani marka wuxuu u baab yahay tacdiim ullaahi caza wajal, ilaahay weyneyntiisa oo tawxiidka kaamil yeelaysa. Haddii qofku ilaahay tacdiimkiisa uu ku yaraado, nuqsaana ay ka gashana, tawxiidkaa nuqsaamaya. Marka tacdiim ullaahi caza wajal ayay qeyb ka tahay, tacdiim ullaahi caza wajal ayay qeyb ka tahay in lagu qanco qofku markuu ilaahay lagu dhaarto inuu ku qanco dhaartaas ilaahay lagu dhaarto. Culimadu waxay yidhahdeen haddii qofku uu u jeedo qofkan dhaaranaya inuu beenlow yahayba siisa, dhaartana uuna ka xishoon ee iska dhaardhaarto, dhaartii ayna qiimo lalahayn, ma ku qasban yahay inuu rumeeyo? Marka culimada qaar waxay leeyihiin kuma qasbana. Laakiin qaar waxay leeyihiin aayaddu waa xadiidku waa caam, xadiidku noo soo socda, waman xulifa lahu billaahi falyarda, ha ku raali noqdo. Nabigana sal allahu alayh wasalam islaan oo zina lagu soo eedeeyey way dhaaratay, waa ay dhaaratay oo way ka dhaaratay, laakiin nabigu sal allahu alay wasalam shakiyuu ka qabay oo amaaraada u muuqday iyo calaamado ayaa u muuqday, haddana dhaartii waa uu ku qancay, waa uu ku qancay. Macnaheedu ma ahan fi xaqiiqati alamri ayuu run u qaatay, macnaheedu ma ahan, laakiin xugun iyo tanfiid iyo in la fuliyo wax ka soo horjeeda ma samaynayo, iyadoo lagu kaaftoomaya dhaartaas lagu kaaftoomaya ayaa la tadbiiqinaya. Culamada tiri laazim maaha inuu ku qancaan waxay deliishadeen xadiidkii Xuwayisa iyo Muxayisa, saxaabadii nin saxaabiya laga dilay yuhuuddu ay ka dishay, yuhuud waa inkirtay, waa inkirtay, waxay yidhahdeen anu ma aana dilin ninkaas, ayagana laga dhex helay oo isagoo ku geeriyooday dhexdooda la helay. Marka nabigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi yuhuud waa idin dhaaranaysaa oo alqasaama ayuu geliyey masaladiiyo 50 dhaarmood idin marayaan yidhi. Saxaabada waxay yidhahdeen rasuul allow yuhuud ma anagu dhaarsanahay, yuhuud waa iska dhaaranayda, ilaahayna maaragtay ixtiraami mayde, yuhuud ma anagu rumaysanayna? Ma rumaysanayna yidhahdeen yuhuud. Marka nabigu sal allahu alay slam ma dhihin waryaada ilaahay tacdiimkiisa sidaas waa ka wen yahay ha oranina, qof ilaahay ku dhaartay rumaysamaya ha oranina ma dhihin. Waxay yidhahdeen nimankan beenay sheegaya, ilaahay ma ixtiraamayaan, marka dhaartoodaasi annaga waxba noo tari mayay leeyihiin. Nabiguna wuxuu yidhi intaasaad leedihiin. Marka nabigu kuma radin oo ma dhihin inaad ku qanacdaana waajib idinku ah, ma oran, mana oran, saasay leeyihiin. Marka haddaad ogtahay qofkan inuusan ilaahay ixtiraamayn oo dhaarta uu dhaartay uusan u aaba yeelayn, inaad rumaydahay qasabku maaha. Laakiin qof ama aadan waxba beena ku ogeyn ama aad run low ku ogeyd, hadduu ilaahay kugu dhaarto waa inaad ku qanacdaa bas, intaas waa inaad ku joojidaa. Haddii marka aad ku qanci weyda marka kadib gurigan sii wado, macnaheedu waxa waayo dhaartu macno kulama lahan weeyaan. Baabun wuxuu u baabiyaa maa jaa wuxuu ku yimid fii man axadkii lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi billaah, ilahay in lagu dhaartay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi laa taxlifuu ha ku dhaaranin biaabaa'ikum aabayaashiin. Man xalafa midkii ku dhaartay billaahi ilaahay midkii ku dhaartaa falyasduq ha run sheego, oo midkii ilaahay ku dhaaranayo run ku dhaaro, oo yamiinulghamuus ha ku dhaaran, dhaar been ha ku dhaaran. Waman xulifa lahu billaahi qofkii ilaahay loogu dhaartana falyarda ha ku raali noqdo, qofkii ilaahay loogu dhaarto ha ku raali noqdo. Laakiin midka dhaaranaya waxaa la faray inuu horta dhaarta ka run sheego, kadibna kii midkii kale maxaa la faray? Inuu dhaarta ku raali noqdo. Waman xulifa lahu billaahi qofkii ilaahay lagu dhaarto falyarda ha ka raali noqdo. Waman lam yarda midkan ku raali noqon falaysa min allah ilaahay shuqul kuma lahan. Falaysa min allah ilahay beryuu ka yahay weeyaan. Falaysa min allaahi ilaahay shuqul kuma leh, ma beryuu ka yahay. Hadduu ku dhaartii ilaahay uu rumay waayo lagu dhaartay, hadduu rumayso waayo ku raali noqon waayo, asagay u taallaa way ilaahay beryuu ka yahay.
Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin Xasan ayuu ku wari. Marka xadiidkaasu baabkan kusoo arooriyey. Baabkan marka waxaan yidhi wuxuu u baab yahay tacdiim Allahi caza wajal, inay ku jirto alridaau bilxalifi billaah, Ilaahay ku dhaarashadiisa in la rumaysto oo lagu raali noqdo. Weyneynta Ilaahay ka mid taha subxaana watacaala. Fii masaa'il uu yidhi: aluulaa waxa weeyaan annahyu can alxalifi bilaabaa, in la iska reebay in lagu dhaarto bilaabaa'i, aabayaasha. Laa taxlifuu biaabaa'ikum ay heleen. Marka haddii aabe oo qiimahaas iyo sharafta agtaada kale laguu diido inaad ku dhaarato, inta kalena waa kasii daranta. Wathaaniyatu waxa weeyaan alamru bilmaxluufi, in la faray bilmaxluufi lahu, in la faray qofka loo dhaaranhayo, billaahi, Ilaahay lagu dhaaranhayo, an yardaa, inuu ku raalli noqdo. Qofka Ilaahay lagu dhaartay waa inuu raalli ku noqdaa dhaarashada Ilaahay lagu dhaartay. Wathaalithatu, midda saddexaad waxa weeyaan waciidu man lam yarda, qofkan raalli ku noqon arrintaas waciidka loo goodiyey ee dhaarta loo dhaartay ee waxa la falaysa min Allahi, waman lam yarda falaysa min Allahi. Ale Ilaahay shuqul kuma leh qofkii aan ku raalli noqon. Baabkaasna halkaas ayuu ku dhammaaday. Baabkan kale shubay in lagu dheeraadaan ka cabsanay, halkaasaan ku joojinayna. Wallahu aclam wbaaraka Allahu fiik.